Ibrahim, berrito cayaar aad iyo aad u kulul ayaa jirto oo Manchester United iyo Liverpool dhex mari doonto. Waxaana la soconaa saddexda koox hogaanka isku haysato in saddexdoodaba ay banaanka usoo wada baxayaan usbuucan. Maxaa is leedahay berrito cayaartaas maxaa ka imaan kara?
Anigu Disna Manchester waa kulan adag, sadalintiisu waa adag tahay. Manchester United waa koox lagu wareero kulamada qaar. Liverpool qaabkay ula ciyaartay Anfield way fiicneed, inkastoo 30 darbi lagu riday. Ciyaartii kale Old Trafford ay ka badiyeen. Sidii ma samayn karaan qaabkay Chelsea ula ciyaareen Brentford labadii kulan ugu dambeysay? Markaa fiiriso haddana waxba kuma soo baxayaan. Ani waxaan is leeyahay Liverpool oo qasab ku tahay inay badiso hogaanka si ay mar kale ugu soo laabato, oo iyo kulmadii ugu dambeeyay Old Trafford waxa ay ka sameynayeen, tayada ay leeyihiin. Kulankii xataa FA Cup haddii aan ka tix raaco, Antony saac barbareeyay maahana qaybtii hore 90-kii markii la gaaray, laakiin qaabkii Liverpool u ciyaartay, goolashii fursadihii haddii ay dhaliyaan, ani waxaan qabaa Liverpool weliba si fiican ay uga badin kartaa Man United. Uma maleynayo Man United tabar ay ku celisa malaha, difaacooda isku dhex yaacsan yahay, dadkooda dhexe eber waaye, raacasho badan ma jirto, hore iskuma xirna, macalinka ciyaartoyda xiriir badan kama dhexeeyo, taageerayaashii iyo ciyaartoyda xiriir kama dhexeeyo. Liverpoolna waxaasoo dhan ay isku haysataa, isku xirnaanta macalinka say ula ciyaarayaan, ciyaartoyda energy-ga haystaan, full squadka hadda heleen, wixii oo dhan markii la isku daro si fiican looga badinaan qabaa Man United.
Runtii aniga ahaan fiirdaas fiird ka duwan ayaan qabaa, oo Manchester waa la soconnaa inaysan awood badan aysan lahayn, khaasatan difaacooda inuu aad iyo aad u liito. Cayaartii Chelsea la ciyaara saacadii ugu dambeeyey laga dhaliyay, inkastoo qaladka ay lahaayeen ay iska ilaali kareen guuldarradaas ku dhacday. Marka difaacooda, laakiin aniga waxaan qabaa labada dhinac oo Masaka iyo Dalot inay aad iyo aad u fiican yihiin, ay adag tahay in qof qof loo soo maray, inkastoo nasiib xumo ay ku dhacday Dalot kubaddii goolkulaadka oo galay, oo waxaa u malaynaya inuu ku galay cayaaryahankii Madueke inuu ku galay, wuu iska badbaadi kariyay, laakiin maysan dhicin. Labada dhinac oo fiican, laakiin dhibaatada jira difaaca dhexda ah ayaa aad iyo aad u liito, iyo nambarka lixda iyo nambarka oo wax ilaalinta Casemiro iyo Kobbie Mainoo. Waxaan qabaa haddii la hordhigo inay wax weyn ay ka imaan karaan. Weerarkoodana waxaan qabaa Garnacho inuu aad iyo aad usoo fiicnaaday sidoo hore ka duwan, inkastoo Rashford uu sidii hore ahayn, laakiin ciyaartaas waxaan qabaa Rashford inuu isbedeli doono, qaabkii ay ku cayaarayeen Chelsea iyo Brentford ay ku dheeleenna inuu isbedel uu ka imaan doono ayaan aaminsanahay. Marka ani ahaan waxay iila muuqataa Liverpoolna waxaan qabaa difaaca oo Manchester United haddaysan is adkeyn inay aad iyo aad difaacooda oo sharp u yahay, ay gooldhalinta aad ugu fiican una dheereeyaan. Laakiin waxaan aamini doonaa cayaartii barbardhaca ay la galayaan Anfield lagu dheelayo kale, sidoo kale hadday difaacaasoo adag la yimaadeen, in Manchester United weerarkoodana weerar celintoodana ay wax keeni karaan. Marka ani ahaan waxay iila muuqataa cayaartaas Liverpool laftigeeda haddii aad fiiriso cayaarihii ay soo cayaareen ugu dambeysay oo Brighton ay la cayaartay 2-1, 1-1 ay ahayd, si dirqi uga badiyeen. Cayaartii Sheffield laftigeeda 1-1 ay ahayd, Mac Allister kubad banaan ka dhaliyey. Haddii Sheffield ay haysanayaan weerar tayo leh sida Manchester United inay wax ka keeni karaan. Marka aniga ahaan waxaan qabaa in Manchester barbardhac ay keeni karto cayaartaas ayaan aaminsanahay, sida ani ay iila muuqato, inkastoo Liverpool horyaalka ay u carareyso.
Dhibco lumin kartaa leedahay.
Dhibcaan ay dhumi karto ayaan aaminsanahay.
Waa arki doonaa kulankaasi. Ani waxaan isleeyahay Liverpool aa badin doonto. Waxyaabaha kasoo baxana dib ayaan ka falqeyn doonaa.